Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan asxaabta ku xidhan Balbalaadhshe Media. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay falanqaynta siyaasadda caalamka iyo gudaha. Qodobada aa ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Kenya oo shuruudada ku xidhay ciidamada ka jooga Soomaaliya inay ka baxaan. Xabad joojin si rasmiya loogaga dhawaaqay labada Suudaan. Waa imise tirada guud ee ciidamada AMISOM lagaga dilay gudaha Soomaaliya? Masiibo cusub aan hore loo arag oo lagu arkay deegaanka Gaashaamo, xayawaanka loo yaqaano baqayaha oo shan qof ku waxyeeleeyay deegaankaasi, halka mid ka mid a uu ku naf waayey shantaasi. Haatanna kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aad ka dheehanaysaan Balbalaadhshe Media. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa shuruudada ku xidhay inay ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya uu kala baxo. Waxa uu madaxweynuhu carabka ku dhuftay in ciidamadiisa difaaca qaranka ee ku sugan gudaha Soomaaliya aanay ka baxaynin tan iyo inta ay isi soo dhiibayaan maleeshiyaadka ay la dagaalamaan ciidamadiisu. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Kenya. Hadalkani madaxweynaha ka soo yeedhay ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli muran xoog leh uu ka dhexeeyo labadaasi dal ee Kenya iyo Soomaaliya, murankaasi oo gaadhay maxkamadda dunida ee Heeg oo la filayo in muddo dhow ay ka soo saari doonto go'aanka lahaanshaha baddu ay ku muransan yihiin labadaasi dal. Xildhibaan ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kashifay mooshin ay xildhibaanadu ku doonayaan muddo kororsi, islamarkaana waxa ay garab ka helayaan madaxda sare ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi doonaya muddo kororsi. Xildhibaanka ayaa carabka ku dhuftay in loo cuskanayo muddo kororsiga ay xildhibaanadaasi doonayaan arrimo ammaan xumo dartood in loo kordhiyo muddo kale. Xildhibaanka ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaan madaxda Soomaaliya in ay meel uga soo wada jeestaan horumarka dalka. Waa imisa tirada guud ee ciidamada AMISOM lagaga dilay gudaha Soomaaliya? Khabiir u dhashay dalka Maraykanka ayaa shaaciyey daraasad uu ku sameeyey tirada guud ee ciidamada AMISOM kaga dhintay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo sannadii 2007-dii oo ay ciidamada Midowga Afrika yimaadeen gudaha Soomaaliya. Tirada guud ee ciidamada lagu dilay Soomaaliya ee uu sheegay khabiirkaasi ayaa u dhaxaysa 1800 ilaa iyo 2000. Geesta kale waxa uu sheegay in guud ahaanba ciidamada lagu dilay howlgalka Soomaaliya ee AMISOM ay magacyadoodu iyo tiradooduba ku dhajisan yihiin gudaha xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa. Masiibo hore aan loo arag oo lagu arkay gudaha magaalada Gaashaamo xayawaan loo yaqaano baqayaha oo hal qof ku dilay duleedka Gaashaamo ayaa afar qof oo kalena ku waxyeeleeyey goobtaasi. Warar xaqiiqa ah oo aanu ka helayna dadyo ku sugan goobtaasi ayaa waxa ay sheegayaan inaan weli la dilin xayawaankaas oo la daba joogo, balse haatan uu ku sugan yahay deegaanka Laanqeyrta. Waxaasoo lasoo sheegayaa inay ku daba jiraan dadyo iskood isu urursaday oo hubaysan iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi ku sugan. Dhacdadan ayaa ugub ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dalka Suudaan dhinacyadii isku hayay ayaa heshiis ku gaadhay magaalada caasimadda u ah Suudaanta Koonfureed Juba. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya heshiiska labada Suudaan, iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan lagu soo gebagabeeyey shir labada dal danahooda kaga tashanayeen oo ahaa inay xabad joojin qalinka ku duugaan labadaasi dal, sidoo kalena ay ku soo biiraan geedi socodka nabadda ee dalkaasi lagu hayo ee ku saabsan in kor loo qaado nabadgelyada iyo horumarka dalkaasi. Dadka reer Suudaan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad tacliinta saaxiib dhow la ah. Wararka ay warbaahinta caalamku qaada dhigaysa waxaa ka mid ah heshiiska labada dal ee xabad joojinta ku dhawaaqay. Geesta kalena waxa ay sii soo tarayay warbixinaha laga qorayo dilkii Jamaal Khashoggi oo ay falanqeynayaan warbaahinta dunida, iyo weliba ninkii jarjaray meydka Jamaal Khashoggi oo warbixin badan bixiyey. Weriye Jamaal ayaa waxaa lagu dhex dilay safaaradda dalka Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Suxufi Jamaal ayaa u dhashay dalka Sacuudiga, balse waxa uu muddooyinka u dambeeyey ku noolaa dalka Maraykanka, isagoo ka howlgeli jiray warbaahinta Washington Post. Waxaanuu warbixino dhowra ka diyaariyey dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Tan iyo markii uu diyaariyey warbixinta weriye Jamaal kumuu laaban dalka Sacuudiga, cagajugleyn uu kala kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga awgeed. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu ku howlanaa dalka Sacuudiga sidii uu gacanta ay ugu dhigi lahaayeen weriye Jamaal Khashoggi. Jamaal ayaa socdaal ku yimi dalka Turkiga, socdaalkani oo daarnaa warqad guur oo uu ka soo qaadanayay qusuliyadda dalkaasi ee Istanbul ku taalla. Waxa uu ku helinaysay socdaalkani Jamaal gabadh uu Jamaal doonayay inuu guursaday oo u dhalatay dalka Turkiga, balse Jamaal gelitaanka safaaradda kamuu soo laaban, waxaana weli lalayahay meydka Jamaal Khashoggi.
Gabadhaasi u dhalatay dalka Turkiga ee uu Jamaal la socotay ayaa muddo 8 saacadood oo ku sugnayd afaafka hore ee safaaradda Sacuudiga soo laaban waaga Jamaal awgii. Markii ay weyday gabadhaasi ayaa goobta iskaga huleeshay. Waraysiyo laga qaaday gabadhaasi u dhalatay dalka Turkiga ayaa ay ku sheegtay iyadu inaanay xog dheeraada ka haynin wixii ka dhacay gudaha safaaraddaasi. Dilka Jamaal Khashoggi ayaa guud ahaanba caalamka saameyn mugla ku yeeshay, waxaana guud ahaanba warbaahinta caalamku falanqaynaysa qaabkii loo dilay Jamaal Khashoggi, iyadoo weli la la'yahay meydkiisa iyo ciddii ka dambeysay dilkiisa. Dilka Jamaal Khashoggi ayaa la hubaa in uu ka dhacay safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warka warkan xiga iyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda, halka aa ka dheehanayseen waa Balbalaarsha Media. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.